Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad leh soo dhawaada, kusoo dhawaada dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Inta dhiirigelinta dhagaysato, Ilaahay waxaan idiin weydiinaa oo ducaleyska reebee aan inoo wada weydiinaa siduu qalbigeena jecel yahay Allaha noo yeelo, aamiin. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Ducadaas aada oo jeclahay. Soomaaliyaa dhahda: "Ilaahowna sii caafimaad, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin." Muhiimadda ducada waaye. Dadaalka aan wadno kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaan jeclahay inaan idin jeclaysiiyo intii aan idin jeclaysiin karo, adinkana aa iga qaadan kartaan ama iga qaadanaysiin ama iga qaadan doontaan, Ilaahay idinkiisa, saa isku roon u noqon laheedeen. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda: "Isku roon ma ruqato." Qofka hadduu marba isku roon yahay, Allaha nooga dhigo wax walba wax noo roone, wuu isku xeshaa qofka, xadna ma leh. Qofka isku roon wuxu uu rabo xad uma yeelo, wixii u roon xad uma yeelo. Bartayaa, fahmayaa, kaydiyayaa, cunayaa, raadiyayaa, gadyayaa, kala aqoolyayaa, kala qorsheeyayaa, ila gara adig. Marka laakiin maxaan rabnaa? Dhakada inaan kaga soo dhacno annagoo qurux badan, sidii ubixi dhalaalayno. Qof dhalaala haddaa aragtid, waa qof ama da-da u hiilinayso bikala bambiina garbafiina ah, ama qof gacanta isku haayo. So qofku hadduu gacanta isku haayo oo wax walbuu sameynayo ay tahay wax qurux badan ee wanaagsan u roon, ha noqoto wuxuu isticmaalo, wuxuu xirto, wuxuu ku qubaysto, wuxuu ku seexdo, wuxuu cuno, wuxuu daryeel gooniya ka dhex doonay, qur-aanu isku aqriya. Of course, qofka markuu isquraamiye, niyadda u degto, culeysyadaa ka kala kacaan, Ilaahu talada saartaa, wuu nuuraa qofka. Marka wax walboo daryeela, diini iyo maadaba, waa kaa muuqanaya. Laakiin marka aad hayacda nolosha kuu tahay, waa markay dadku kusoo dhagayaan: intaa ay xanuunee, intaa ay xanuunee, waxaana iga qaldan, waxaana iga qaldan, hadhowna aanan xal loo haynin. So qof calaacalaayo ama xanuunsan ama wax la daalaan dhaca haddaa aragtid, weli wuxuu ka agdhow yahay hayaacdo. Qof caafimaad leh, kalsooni leh, tabar leh, dhalaalayo, ad adag, like ruqanin, like qofka ruqdo waa qofka madluunsan soomaha, ama si u macluulay ama isku dhexdhacay ama xanuunka cabanaa ama cilad ka cabanaya. So qofka markuu istootoosiyo, isnafaqeeyo, faraxsan yahay, waa markuu giigsan yahay, like everything's dhag, alxamdulilah, bala ma jidho ya ila garta. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay marka inaan idinku dhiirageliyo wax qabsada Ilaahay idankiisa. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan: "Maamo, sanadyadan waxaan isticmaalaa waxaana weliga isticmaali jirin." Waayaha waxay nafteyda u bogtaa waxaan u xishay oo markaan bartay Dabiibiyo Dadaal, daryeelka uu isoo galay, aan bilaabay, weliba sii bartay. Yes, sii raadi ya adduunka tuba ka taago. Weliga Allahaa ha isku xisaabin wax fiican. Okay, kala fiican maanta adigoo wax haysto iyo adoon wax haysan, adoo caafimaad haysto, Ilaahay baa wax lehe, iyo adoon caafimaad haysan oo caafimaad darro tabanayo, adigoo wax fahansan iyo adigoo confuse ah. Si Ilaahu gacantii koreysa nagu daray tiri Soomaalida. So aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha idinku dhiirigelinaa marka mararka qaarkood maaha wax la gadaayo suuqa yaallo oo waa meeqa laysdhahaa. Lacagba ma leh, lacagba lama kala siisto. Adigaa Ilaahay iska gaagala siiyaa. Markaa soo weynaato, weynaada, wanaagsanaado, weynaanto, experience aan lacag laga bixin oo ciidan ka badatay baa Ilaahay ku siin karaa. Waa khibrad sooma? Maalin kaste nolosha khibradan ka faa'iideynaa. Marka adigoo Ilaahay iska kaagara sii iyo iyadoo cidi kugu kordhido, hal kelmad haddii lagugu soo kordhiyo, khibradda oo noloshaaday ka mid noqon kartaa iyo waxyaabaha waaye aragnimada mustaqbalkaaga noqon karta. Waayo hadda waxa socdo gadaalaa ka fahantaa. Haddaa hadda waxa socdo fahantid, gadaalna aad waxa hadda socdo ka fahantid, waa marka lagu leeyahay waa ka maarantay aragti darro. Soo waxa taagan qofkaan aragay tiri Soomaali, waxa soo socdana ma arki karo. Meeshaa meel waana waa meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waa Howlaha haweenka ayaa inta badan lagu falanqeeyaa ama dhiirigelinta haweenka. Haweenka ka howl badan ragga. Yes, ragga howl badan way qabtaan, laakiin 90% caafimaadkooda kuma fooraarto. Annaga jirkeena waxaan kala kulanno ragga kalama kulmaan. So waxyaabahaan kala kulanno waxay tahay in yar oo kooban ayaanba dhalaalnaa annaga dhan. Quruxu waxay noo dhan tahay muddo kooban, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, 30-kaba haddaan dhanka kale u dhaafno waa nala soo galgalaa, oo weliba gabar walba siday u howl badiday ah. Kuwa iska sii waalo oo balwado iyo wax sii raadsada iyo kaba sii daranba, kuwaas way sii hololoblaysaa da-dooda. Ciil badan ay leedahay gabadha markuu cimriga ka degdego ee qof weyn u ekaato iyadoon diyaar u ahayn. Adigoo adduunyo soo raacday oo reero soo dhaqday oo ilmo soo korsaday oo Ilaahay dadana howl badan kusoo siiyey, then haa, gabowgii yimaado waa u qabnaa adduunya aan soo riixnay. Laakiin adoon weli riixin oo weli howla kuu dhiman tahay, adigoo lafadaale haddaa is aragto ama adigoo jucjuc tabanayo, ciilay way. Taas waa in daryeelka idiin diyaarinayo supportka da-da dahabka uu yahay iyo gabdhaha Team Blue Diamond ee danaynayo inay sidii u bixi dhalaalaan. Laakiin waa inaa ogolaataa barashada, doonashada, isku baxnaaninta, u bogista, cunista, cabista, adigoo weli wax diidan ama aan waxba lagaa dhaadhici karin ama wax lagu fahansii karin ama inaa wax aqrido rabin ama inaa wax gada rabin ama wax inuu kugu soo kordhaan rabin, inaad sidii u bixi dhalaashaa oo aa iska rabi kartaa leh. Horaa waxaa loo yiri waa rabaa roobaa lagu waayay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, lama kala xanaaqaan waaye. Haddaa rabtid inay wax kugu soo kordhaan, wax khayr la Allaha kugu soo kordhiyee, iska warqab, dantana ha diidin. Haddii maanta lagu yiraahdo oo lafa xanuun ayaa jiro, haddaa adi lafa xanuun ka cabato oo lagugu yiraa ka war ka bax warkaas, wax lafa xanuun la yiraa oo jira ma laha. Ee adigiyaaba tabanayay, adigiibaaba proof taagan oo caddayn taagan oo dhahayo lafahaan u liitaa, lafaha i xanuuno, ma kici karaba, culaysya ay haysta. Marka haddii cilaaj lagu diido ka waran, ama adoo haysta xanuunkii haddaa tiraa ka waran ma xanuunsani ood qarsataa, maxay ka tiri Soomaali? Wixii la qariya waxay tiri waxaad qaridaa way ku qariyaan, ama waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. That means that problem adigu kuu yahay private, cidna ma oga Ilaahay ka sako, adaana meel kula dabuursaday dantaadii. So siduu problemkaas kuu galo aday kuu taalaa. Laakiin haddaa hadasho halkii marka wuxuu kusoo biishubanaa, maxaa kaa go'o? Fahmadaada maxaa ka go'o? Ood rabtaa inaad wax fahmi kartid ama inaad wax fahanto aada ogoshahay. Waayo dad baa in denial ah, dad baa wax diidan. Kor ula hadal, hoos ula hadal, waa ka sidoodii, waxba ma ongolo, waxna waa rabaan. Say ku suurtoobaysa ma aqaani. So qofku waxaa layidhi qof bukow boqoli kuu taliday. Qofka xanuunsan waa inuu boqolaalo tala qaataa, ama qofka wax tabanayo. Mase jirtaa ciladii lafa xanuun, neerfa xanuun, hormone imbalance, gabow, daal, xanaaq, nervous, wax badan ma jiraan? Yes, mararka qaarkood dhakhtarka aan aada aada isoo baara ilaa dadaa ka baqanayo. Maxaa loo yiri habar fadhidaa lagdin la sahlan? Waayo mararka qaarkood way ogyihiin fulixantiisa ma moogo, arrinkay ka cabanayaan waa howl durugsan, laga yaabo qaliin inay u baahdaan, daryeel badan inay u baahdaan. Marka ma ongolo daryeelkii ama ma awoodaan, way la gabanaan. Marka dhiirigelintan kale waxay kaa caawinay inaa Ilaahay talada saarato, ood Ilaahay barido, dabiiciga aada cunto, isbarto. Cidna khasab kuguma laha. Maanta qof waxaa laga yaabaa haddii la yiraahdo oo qajaar ma cuntaa ama khiyaar ama cucumber ma cuntaa, ma jecli. Haye, caano yogurt ma cuntaa? Maya, ma jecli. Maanta oo dhan ilaa ammaanay rabaan. Yaa ku ammaanaha ku daba taagnaan karo oo cuntadii kuu ammaani karo oo qudaartii kuu ammaanaa oo fruitkii kuu ammaanaa oo lafihii kuu ammaanaa oo dad dhexgal kuu ammaanaa oo dantaada ka hadal kuu ammaanaa oo dawo fiican gada kuu ammaanaa? Marka waxay Soomaali aqoon ka ganacsan dhaqaale ay ka bixinayaan, goormaa laisla gaara? Kii hoostaada yaalaaba diidee. Marka dadka qaarkood uma baahno wax daba socdo oo ammaano. Ayagoo yaree waxay barteen ku tasho waxyaabaha soo go'o, xiliyaday soo go'aan ku tasho. Haddaa xanuunsan tahay xal raadi, ku tasho, Ilaahay talada weydiiso, Qur-aanka ku aqri meeshay ku xanuunto. Caafimaad haddaa heshana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri.
Caafimaadku hadduu kaa qoto dheeraado, soo daahana, Ilaahay sabar dar, Ilaahay ku deg, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, qadarta Alla qaado. So dadka qaar, dadku ma wada ah, laakiin dadka qaar waxay jecel yihiin, waxay rabaan inay durbaba helaan. Dee Ilaaha laga heli karaa. Haddii adiga oo bini aadan waxaa rabta hore kaa sii karo, dan adiguba isa sii. Waa ku kunayaa kaa xiga adduun. Ilaahayna cidu kaama xigto, adduunna cidu kaama xigto, naftaada iyo baahideedana cidu kaama xigto. Waa kanaha adduunka kasoo dhacsa wax. Soo sabarka waa muhiim. Sabraha maxaa layidhi? Ilaahay idinkiisa sadkiisa helo. So Team Blue Diamond, gabdhaha gacanta isku qabtay, dabcan mar walba midaa baramoosto. Hadday gabdho gabar guursanayso, gabdho badanoo guurdoonaa jiro ama guurdoon ah ee safka ku jiro, okay, waa malxiisiinta waaye. Laakiin gabadha maanta la guursanayo waa gabadha baramooste. Soo saasuu fahmaa. Marka saasuu fahmaa, gabadha maanta caadada u saxantay waa gabadhii baramoostay. Gabadha hormoonka u saxmay waa gabadhii baramoostay. Gabadha caatooday ee hilib qurux badan ama weight qurux badan leh waa gabadhii baramoostay. Gabadha wax fahmi karto oo maanta lafaheeda u xilanayso oo baahiyadeeda fahmi karto, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa gabadha baramoostay. Gabadha Ilaahay ilmo u guntay, Allaha u adkeeya ilmihii uur galabee, waa gabadha baramoostay. Gabadha isku safraysa oo maanta isku roonta noqotay oo wax walba fiicanba igu qaba igu qabooji dhehayso waa gabadha baramoostay. Marka baramoosida ama inaad win garaysay dantaada, step by step aa loo soo maray. So dadka qaarkood markay programka member ka noqdaan, isku roon maynan ahayn, confuse badanay ahaayeen, caafimaad daraa xoogaa haysay, waqtigaa haayay, dilanay soo mareen haddii la doono, hormoonkiyaa ka qalqalay, caadadiyaa ka joogsatay, ciil badanay qabeen, dhaqaatiirtiyaa dhaheen wax meesha yaalla male, ugxaantaada waa dhamaatay, caadadan waa guurtay. Markay gacanta isku qabteenna way baramooseen, laakiin time ay siiyeen, ayagoo weliba ku qalbi diirsaday. Mar walba waxaan idin xasuusiyey intii aan ka gaaro, Ilaahay idinkiisa insha Allah kheyr, xasuuso da-daada 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa lagu dhalma dhigaaye. Haddadan haatadan la joogo, waqtigan meeqa sanaa jirtahan gabdhaha dhahaa. Then adi xisaabi, don't even share with me da-daa jirtid. So qaarkood 40+ waaye, sanado fiicanaa weli u haray. Waa now or never. Ama hadda u kac dantaada ama Ilaahay ha kaa kaalo, ilaa adaa kici waaye. Waxaa sugtaa waa ku sugaan, haye, waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Marka markay micnihii fahmeen, 9 sano maa u hartay, 11 sano maa u hartay, 15 sano maa u hartay, dadka qaar 20 sano ku dhawaada u hartay. So that's time fiican, laakiin waa time u baahan u kaca. Okay, wixiina ma wada aha wax lacag laga bixinaa. Waxyaabaha qaar waa free: farxadaa free, ducadaa free, kalsoonidaa free, xasilkaa free, xisaabtankaa free. Waxaasoo dhan cid kuu xisaabinaysa male, cid kuu duceynaysa male. Of course qofka Islaama Ilaahay kaaga soo qaado waa kuu duceynaa, kheyr Allaha ku siiyo, of course. Laakiin adiga yaa Ilaahay kaa xigo? Ducayso. Yaa kuu soo kacaa saq dhexoo dhahay oo heblaaya caawa u kacaa, salaatuleyla u dukanaa, oo hurdadii macaaneeda la quurinaya kaaga soo kacaa? Qof walba dantiisa u kacaa oo Ilaahay u hor istaagaa saqda dhexe, sooma? So you have to think like that. Dantaada, dantaada, dantaada. Ilaahay baa wax leh. Farxadaada, farxadaada, caafimaadkaaga, caafimaadkaaga. So waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Of course ha ka rajabeelinina caado hadday cararto, waa la daba ordaa, daba orda. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Arrimaha inoo yaalana dhinacyo badan ka fiiriya, Ilaahay idankiisa yahay. Waa kaasa, far kaligeed falma dhaqdo. Aan isku soo duceyno. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.